Ogolidin nabadgelyadii, ma ogolidin dowladda Ciri, kuma ogolidin. Hadduu wax ciidamadii lidin qaramiyaa ka nasatay qaanaankoodii, dhibtoodii ma og, intii baa nasatee, nabadgelyadiina ma ogolidin. Ha ku soco inantii, hadalka waa soo dhigtay inankii mey.
Inaad anaa ku socday, waan kaaga baxayaa. Hadda ninkan maarata kuu saaran ilkaha dhaadheer maalin walba huwaantaa, anakoo dhalnay oo abtiyaasha u nahnay oo gabadhu bahanta dhashay.
Isagoo qoryaas ku sawireele, kaasaa inaga dhexeeya.
Haa, kaasaa naga dhexeeya. Huwanay haddaa ini daayo, huwanay hoggiina biyo iniigu soo galay. Marka la qabto oo raggu is arkaana, abtiyaal meel fiican wiilka geeya, wiilka caanasiya oo wanaagga naga dhexeeya iyo heshiisku goormuu ahaa? Habar jecladu ma qalbaday laadahay? In adeer habar jeclay ninka Garxajisoo walaalihiina bal heerkan inay waalan yihiin iyo inay fiyow yihiin, bal meel noogu tilmaama. Heel heshiis rabin oo dagaal rabin oo cadowtimo rabin oo wanaag rabin, afarta dhinac aad oo hayga daba imaanina, wuu ku daba socdaa, kuma daynaayo. Waxaa maqli jira habar jeclo haddii ku jeclaato Ilaahay keliya kaa reebi karaa. Musiibadaasaan haysataa habar jeclo, waa musiibo cirka ka soo dhacday.
Hadalkaas waa afar saddexdaas sano imika reerka waa laydinka taaglabay, daba socon iyagoo idin raba.
Haa, in adeero jaceylkana ma dhihi karaanoo ma qiranayaan, naceebkiina ma qiranayaan, labadiina ma qiranayaan. Xaggaan u raacnaa annaku cadaawad? Annaku haddaan ii sheegaynaa cadaawadda run aan rabnaa, dagaalkiina habar jeclaan rabnaa, kii aan qabanno habartii ila wiilkii lugla iyo tii indhahala, annaku waan qabanayna, waana xidhayna, jirkeena waan geynayna, caanana ma siinayno. Ininku haddaad dhahaysiin abtiyaal, haba yaryaal, ayeeyooyin dhintay haddaad soo xasuusanaysiin, awooyaal dhintay haddaad soo xasuusanaysiin, ininka inoo taallaa, waana ka baxayna adeer.
Islaantii maxaabiista cuntada u karin jirtay berigii la qabtay waad ogeed ciidaanka markii aad soo
Qorbarigiina xataa iligii bay ku ooyeen dhubahantoo iligii dahabka soo saara dee kaalaya naga soo celiyna hadda waan haynaya.
Facebooka sawirka soo dhigtay ma arag, way qallash.
Mid iyagaasi, mid iyaga bal waxay ku hadlaan.
Warniyo haya muudka lagama soo bax balkaadi adag. Warniyo horta qolkayga, horta midna qolkayga weligii la qabsanay miyaa tuuraa? Waxa weeye qolkayga muudka la isma dhex yaaco. Inaad hadalka soo dhigto annaa waa dhex raacsanaya, shaashada ii garaacanaya, qof baan siinaya muudka ku jira, ma qasbaa in daba fadhiyaan siinaya.
Marka ugaas in adeer halkaasaan kusoo dhamaynayaa habar jecel.
Ugaasow, bal Laasciidle si Laasciidle.
Laasciid lama suki degay maaha, isaga suki khadkiisa tuurebe. Ha muudka ka soo bixin, waad dhamaysay adiga, muudka ka soo bixin gabadha.
Adeer, kelmaddaasaan ku weydiina, waxaan rabnaa su'aalihii ninkii Dhulbahanta halkan uu kaga degan yidhi habar jeclay amba nabad qaata amba colaad qaata oo ila nabda amba ila colaadtama baa mid qaata inuu ka jawaabo iyo habar jeclay.
Anaa yidhi way kan haa.
Ha, markaa bal qof habar jeclaa bal siiyo su'aalaha ka jawaaba.
Qof habar jecel ma joogo, Goolis, Goolis waayo Goolis.
Ana annagaa joogna, annagaa joogna.
Ha, waa anagaa joog, anagaa joog, sii dhawaaye.
Yusra iyo Yusra dhashay, maxaa la qaylinaysaa? Markaasa wala cid lalo.
Eeg, war caytamas, caqligaaga waa kaa, war caytamas orod nagadi, ma dooni kartaa, orod nagadi. Ah, reer dhana wada waalan ba dawacay dawacadu dhashay ka war inaad dawacad halkaas laga dawaca qable ku jirtaad moodaa, ma hadli kartid, adkaysin ma lihid. Ha yusra yusra ooyadaa oo nacas nacas ku adiga saaka jeelka ku jira meel walba tagaya nacasnimadana wata.
Anigu waxaan Taagnahay, anigu waxaan taagnahay markaasay iigu badinaysaa markay nin Dhulbahantaa oo xaggooda soo aaday qabtaan oo dilaan, markaasay shaqadayda qabsanayaan.
Wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug, wax bal inta ninkaas abti leeyahay ah
Eg.
Wakaas.
Asxaabiga fiidogan hala sheergarayo. Waan ilmaadeerayaa, waxaan la hadlayaa nimanka abtiyaasha.
Cabaadka abti.
Abti kan inii soo galay weyna yaro radio soo askari Cali Maxamed.
Waa maalin walba.
Qorigiisa iyo dreeskiisa waa sitaa.
Haye.
Mooyinka wuxuu ka soo dooray xiriyin, anu ma garanayo dee.
Belaaya wadda.
Abtiyaa.
Ha abti.
Sharafta sidii aad markii horeba sharafta iyo karaamada aa u samayseen usoo iskaga soo celiseen.
Abti.
Abti, kana u soo celiya.
Inta jeer abti.
Imikana waan ogahay inaad nabadgelyadiisa sugaysa.
Isa 4 sano wada hanjabayso qori BKMad ku sawirayso, haddaa sawiradaadii dhan wada hayaa, waan wada saari karaa wallaahi, iyo hadalkaaga dad waa huwan oo waa laisu soo galay. Ku soco, imise jeer baad saaka abti leedahay iyo abti yaalyeel maada reer.
Oo yacni dadka kale ka ilaalinaysaan, ila dadku nabadgelyo ma wada rabaane, intiina mas-uulka ah inaad yacni meel gaara ah ku haysaan. Abtiyaal, waan ogahay.
Haye.
Abti.
Abti.
Guushii hore saddexdii nin aa soo celiseen hore.
Habar Jeclo abti jecela buur buur madoobana abti intuu abti lahaa maalintii ku xumeed abti lahayay walaa labada inan ii soo daaya. Markaasay abti yidhahda, inta kale ma yidhahda, inta kale waxay Dhulbaanta waa huwan, waa cadow. Habara walla waa u maqraati faranaha dabada ka wadaa in xaashi baan waa gacalow abti, gacalow abti. Waa marka laydin qabto hooyadaa dhinaca ka was ku soco.
Socday weli heryoolse, weli heryoolse abti.
Abti.
Iska soo celiya. Waxaan leeyahay inamada yarara ka qayraan iska sabaynaya, war xeriyuunu hayna deeqeen, war xeriyuunu hayna deeqeen. Waxaa la waa waali.
Waa waali.
Waa waali, xeriyuunu hayna deeqeen.
Ninkaas waa ku deeqi mayso. Dhulbaanta jeclaata Ilaahay waa Habar Jecla candha candha barata waa Dhulbaanti. Haa, jannada cadaabta haddii Dhulbaanta gala Habar Jecla way ka dabagelaysa. Wax daba wada garan mayno. Xoolaha la garay, dumarka la garay, xawayaanka la garay, raggiiba raggii ogol. Wallahi waa true story. Haa, markaasaad adna halkan Habar markay qolalka Habar waad leedahay Garxajis waa yusro. Innagu waxaynu kaakaan siraa soo dood anuu igu bilaabaya ma doodi karo. Reer dhan oo reer jeclaaday, rag rag jeclaaday baa tihi. Haa, subxaana wa tacaala, haddaanaad qof Dhulbaanta imika muqaxida markaad tagto magaalooyinka, Ilaahay cadaab muqaxida Dhulbaanta inta Habar Jecla joogta waad yaabaysaa. Muqaxida Habar Jecla leeda tagsa naf Dhulbaanta ku arki maysid. Intaasoo qura simbal kugu furan waa tusaale anigu aan bixiyo weeye. Maalin loo fiidiyo waan sika duba waa lay diiday. Ladhan hays waxaa muqaxif marfish baa Dhulbaanta furtay oo leeyahay oo calankaas isku sharaxan yahay Khaatume hore, iminkana waqooyi bare lagu dhigay. Reer Hagar baa fadhiya, Khaalid Hayaag, Samake Axmed, maxaan ku dhahday bahalkii inta meeshaa Dhulbaanta fadhida Ilaahay yaa ku keenaya. Marka adinkoo nin Garxaaj aad soo gasho ama nin maxaan ku dhahay kale oo Soomaaliya aad soo gasho, Hawiyaa yimaada. Ani nin Ayuuba xitaa maalin taga habeen tagnay, ani nin Ayuuba lacagta waan sirbixi, way ka dhaartay. Wallahi waan bixinay, waa ka dhaartay. Markii dambana inoo kala bar lacagtii. Gobonimada waa sida hadda waa marfish ganacsi, ma ogtahay? Jecla baa kuu soo gelaya. Haa, Dhulbaanta bolorama, haa waa kan Dhulbaanta bolorama, haa waa kan. Aniga duarkan oo Dhulbaanta wataa waxay maxaa kula taagay, isagiina Dhulbaantu raadinaya waagi la maxaale. Aniga ninka Ayuub iyo labana Dhulbaanta meel wada taagan mu ninkii noo yimi Habar Jecli, laba Habar Jeclaa waxay yidhahdeen nimankan kolle waa Garxaajisoo kan baanu garananaayo. Haa, dee Garxaajis laydinka taageli mayo oo anigu sooniga raadinayaan ku wuri ee daba socod maqaxyadooda fadhiya. Aniga iima ogola, isagii wuu raadinaya, wuu lumayaa. Habeen kasta nin Habar Jeclaa nin Dhulbaantu raadinaya ma dilayo, wuxuu odhanaya walaalkii baan u tegaya. Bal Ilaahay ummaddan eega isjiifatay. Marka golaha Isaaq la joogana wuxuu leeyahay waa cadow adaa yusra ah. Ku soco baa ala abti, ku soco abti.
Abti, karaamo iyo sharaf iyo nabadgelyo ayaan ku shaqaynaynaa. Dowladdii dadka isku diri.
Waa marka la qabto karaamo iyo sharaf iyo nabadgelyo ka shaqaynana. Kiliibka xigana wuu soo hanjabaya, ogaada idinku haddii ninkaa lasoo sii daayo.
Abti, tan uu nabadgelya ka shaqaynaysa. Dadku inay gacantaas qabsadaan bay doonayaan. Abti, ina kaa yar ee xalata inii soo galay qaadka ka soo dhargay.
Ka soo dhergey.
Xeryihii ciidanka ba dhaaftay, xagga shay naga dhaaftay. Abti, nabadgelyo isaga suga, iskana soo daaya abtiya. Guul iyo goboliyo soo saddex xero maa soo dayna wada socdo gaadhiga. Guul iyo goboliyo fiido kana sheegtay. Soo dhawaada saxaabi.
Waka ilaa maalin kasta waa sidaa. Waxaan idiin sheegay bare bagasto horu sheegayo kadib makhraatiga Dhulbaanta wakaasi way fadhiyaan in laba jeer ama saddex jeer dad Habar Jeclaan la duubin oo sidaan loo ogaan media soo gelin celiyey oo dhowaan ah xitaa. Haa, saas u qulqulaya Habar Jecel qaxoonti baad moodaa. Maxaa laydka seex? Soodigan colaadda qaatay, soodigan dadka ku caayaya, soodigan Garxajis ku caayaya, soodigan ciidamadii laydka qarameeyey ka nastay, soodigan nastay intii maxaan ku dhahaa haddii Ilaahay aad joogtay. Nabadgelyadu mayna dan inoo wada ahayn kulligii? Miyaan la odhan nabadgelyada idinkaa ku noola, iyadu idinkuma noola? Bal ergow sii daa, dad kale ma idiin soo galeen? Ha, ergo ma joogo.
Ergo annagaa ka soo horreynay. Waxa weeyaan dadka kala baranayow ninkan waar ninkan hadlaya waxa weeye dagaalka weligii buu ka soo horjeeday. Qoladii isbedel doonka ayuu ahaa, weligii erey xun ma odhan. Teeda kale reemiyigan lama xakamayn karo, way xoolo jecel yihiin dhulkan Dhulbahantaha iyo
Anuu qola maata, anuu qola maata.
Anigu niyo waxa waa lay garanayaa, Sultaan iyo bay garanayee, nin Somaliland baan haya.
Anigu Su'aal baan anigu ku garan mayso, waa qola maata. Su'aal baan ku weydiiyey, waxa Suldaan bay garanaya.
Isaaq baan haya.
Ha, waa Isaaq. Mar maaha afka ku dhufan kara reerka kasoo jeeda Isaaq. Isaaq iskuma jira ileen waana kala tagnay. Anigu ba Isaaq baan iskumana abtirsiinaan isku Huwan baan.
Garxajis. Garxajis, Garxajis garba weyne.
Deg deg, aabbaha iyo Garxajis wasatuug iyo xun futada weyn. Waxaad saad uga sheekeynaysaa anigu baan dhiigga dadkiina ku jira madogey. Nin habara walaba to munaafiq ama habar jeclaa. Hadalkaaga intuu jeeru ka leeyaan sida codka uga soo baxaya.
Anaa aqaan, anaa.
Waa qolama.
Waa Habar Jecla ninka degay, waa anaa aqaan, waa.
Waa dee hadalka anigu luuqadda waxaan rabaa qofku su
May, waa ina waa.
Waa barnaamij anaa aqaan ninka dadku waxa aqaana suu hadalka u yidhaahdo. Qofku hadalka hadduu ku mergado umuu diyaargaroobo hadalka. Ka war waa beentiis ama inan baa dhashay, hadduu xitaa Garxajis noqdo inan baa dhashay. Yaad weydiinaysaa aabbaha haga hagalka was reemigu way iska lumayeen. Marka Dhulbaantaha reemigu muxuu lumi waayey? Soodin kale abaar bay Dhulbaanta fadhiyaan oo deked male, waxba male, maxay usoo lumi waayey? Markaad murqaantaan baad oranaysaa ictiraafkaa raadinaya, mase Dhulbaanta gelaysaa, gooja cidda gelaysaa dhilooyin ah armaqasow sii daa maqas.
Haa, war aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Weligay maalintii 25-kii layna ceyrceyrsanayey, maanta waxaan yacni dee naxdin kale iigu horreysay. Saddex jeer mise ilaa lix jeer buu marna cod sare ku yidhi abtiyaal, marna uu cod hoose ku yidhi abtiyaal gac, abtiyaalow, abtiyaalow. Waa naxay. Midda labaad, waynu ognahay oo Dhulbahante heshiis maanta ma nihiin oo dee niman qorixa caaradood kula jira aynu nahay oo iskuma tallowno oo Habar Jecloy idinkaa daafta shishe u xiga inta ugu badan maxaabiista intii de idinkaa ugu badan inaad maxaabiistii ugu badnaydeen, idinkaa ugu badnaydeen, haddana qaar kale ka daba geysaan oo aad tidhaahdaan noo haya, dee inaadanu macquul ma hadhow tonaa ka daba calaacashaan. Waynu ogeyn Boqor Buur Madow.
Markaanu nabadda kuu, markaan nabadda kuu doonaad nacaydo.
Marka nabadda kuu doonana waxaad tidhaahdaa iyagaa isku reeraayo, waa isku hartiyo labadii waxa weeye cadow oo cadowgii gudaha iyo cadowgii dabadda oo heshiiye weeyaan oo dacayada barta ka samaysaa. Habeenkiina waa dhasaq dhasaq leedahayoo af madow afkoodaad gelaysaa. Habar Jecla ninkaa erago kelmadeedin yidhi qaata oo la qaata, labada mid kala doora buu ku yidhi, ama colaad ila sido ama nabad ila qaada buu ku yidhi. Midnaba ma ogolid. Aniga haddaan wax ku doonno anigii waad i qabsanaysaa. Dhulbahante waa reeraha la yidhaahdo Soomaali, waa reeraha ugu fudud, haddana dowgooda kama tallaabaan, xadkoodana ma dhaafaan. Habar Jeclay maxaa dhasay dhasaqda toddobaad kasta mid maxaa idinka sii eriya? Saddex saddex maxaa isugu kan xidhay nimankaa ugu dawaafasa?
Maxaa toddobaad meeshii kantarool bay noqotay. Waxaa lagu leeyahay habeen hore toddobaa la celiyay gaari wada wato, shan dumar iyo lix ragoo is wato, meel isku wata la garanaayo.
Markaa ma wado bari adaa ka yimi, ma wadooyinkaas ku eeg? Maxaa qaldan saa Habar Jeclaa waalidii kusii korodhay?
Hawd baa ka imi anigu, hawd baa ku reer gaashaamaan xoola yahow.
Waa ree cawl baa tahay xagga ahaa ee bari inaad tagtagto dhowr jeer yar tagtagto suurtagal ah.
Markay dadku isjeclaadaan baa gaari markay hawdku hadday markay isjeclaadaan baa
Maqasow aan ku boobo, maqasow ha su'aal.
Inaadan kelmadda iga jawaabo horta ergo, inaadan wadooyinka hawdku barigaas ma isku eegyihiin oo lama kala bartamiya wax?
Bariga maaha.
Ha.
Meel kastaba soo ekaatay, hadday soo egto xitaa Dhulbaantu uu kusoo ambala qaad gaara muu cunine.
Daabar Jeclaa haddaba siyaad ku jiraayo waalida ku kacda oo kusii siyaad.
qaadkan baa qaadkan baa kala tayaa nimankan badarta bay ku waashay iyagu hareeriga cunaa qaadkaas, miiroo bay cunaa, miirooga ba dhacaaq leeniyo waa yaabanaha. Bal miirooga inoo doona.
Ilmaada rayar waa la kala adkaadaa.
Mid kasta islaanta arigu ka lumee tagta wax lagu odhanaya way qaysho habeenkii way tagtay lagu odhanaya.
Wareer, aniga Sacad Yoonis bay dhalay, waa isa saaranahay. Sacad Yoonis bay dhalay Habar Jecliya Sacad Yoonis iyo Dhulbahanta waa isa saaran
Hadalka marka ku siiyana qaadan maysid, marka kale dadka waad ka soo dhex gashaa intaas kugu
Waxaa socon ku jira abti maya, Sacad Yoonis nooma soo galo. Eeg hadda waana darisna waa nahay, ogow hadda. Nooma soo
Inaadan Garxajiska bariba idiima soo galo. Oo anagu waa naqaanaa inaadan
Sacad Yoonis nooma soo galo. Aniga Sacad Yoonis bay dhalay, hadda eeg, nooma soo galo Habar Jecliya iyagu waa isa saaran.
Maadaama muqaf Muuse Ismaaciil
Markaagaad qaadan doontaa inaadan Sacad Yoonis, Muuse Carre, Muuse Ismaaciil intoodna kuma yimaadaan.
Wareer, Sacad Yoonis waa isa saaranahay baan ku niri, nooma soo galo, waa abtiyaashay aniga.
Ii kaadi waaye, ii kaadi sidaan soo dhamaysto.
Sideed magaalo isaga dhow yihiin waa dhukaan inta Habar Jecel
Anuu nin
Waa Waa iga dhow yihiin, wallaahi, wallaahi.
isaga dhow sideed magaalo.